SSC Khaatumo mar baa la duufteen oo iniga aamusnay. Gobolka Sanaag waxaa ka dhacay doorashadii Puntland. Dhammaan degmooyinka uu ka kooban yahay Sanaag iyo Hayland waa laga codeeyey. Dadka reer Puntland ee Sanaag iyo Hayland degan, hadday dhaqan tahay, hadday aqoon-yahan tahay, hadday waxgarad tahay, taladooda Puntland bay taallaa. Taladooda iyagaa xor u ah. Waxay goosteen maamulka ay wax ka dhisteen inay ilaaliyaan. Haddaa idinku goosateen inaad maamul gaara noqotaan, farriintayda waxa weeye halkaa ku ekaada. Haddaa halkaa ka xadgudubtaan, waxaydan aan annagana mudnayn, idinkana aad mutaysan ayay arrintu isu beddelaysaa. Waxaan rajaynayaa inaad maamulkiina ku ekaataan, faragelinta aad ku haysaan gobolka Sanaag iyo Haylaan aad joojisaan. Madaxda dowladda federaalka ah waxaan ka xumahay waxa ay ka shaqaynayso. Haddii dad mas-uuliyiin ah oo gobolladan ka soo jeeda ay jiraan, meesha ay joogaan ha ka shaqeeyaan.
Aad iyo aad waraad baan idiin salaamaya. Sida halkaa uga jeedaanba, madaxweynihii dowladda Puntland, mudane Siciid Cabdulaahi Deni, oo digniin culus hawada u mariyey horgolladii Xamar laga soo diray iyo gobolka halkan Sool Bari iyo gumratore Firdhiye. Siciid Cabdulaahi Deni digniin culus buu u diray. Digniin, last warning bay dhahaan gaaladu. Digniintii ugu dambeysay baa loo diray. Dhulbahantow, inaan inii furi doonin yuusan inii rarin, inaan inii furi doonin yuusan inii rarin. Xasan Dhiiqo, wallaahi bilaahi tullaahi buusan meel ini geynayn. Go-aankiinii baa layna ku ixtiraamay. Reer Hartiyaa tihiin, halkaasaa dhahaan maamul baa noqonaynaa. War noqda idinkoo Puntland kuraasteedii ku farfadhiya. Yaa laga helaa? Xaggee laga helaa? Caqligiinu maantana wuxuu marayaa xuduudihii Puntland inaad faraha la soo gashaan oo Xasanow annagaa sanaa keenayna dhahdaan. Siciid Cabdulaahi Deni warkiisu waa cadya. Shacabka reer Puntland iyo qof walba Puntlanderna waa la qabaa, waa nagu matalaa. Warkaasina waa xadiis wey. Ha nagu kallifinina waxaanu shalay inay ku ixtiraamnay oo tolnimada inii muujinay ee nidhi ismaamula, idinkoo kuraastii Puntland ku fadhiya. Inaad hanugu kallifinina maanta inaanu kaa madaxweyne ku-xigeenkaa berri u magacawno Laascaanood gubratoore ka dhigno, inaanu Xudun caawa magacawno, inaanu Buuhoodle magacawno. Hanugu kallifinina. Idinkaa yidhi maamul baa noqonaynaa, waa layna ku ixtiraamay. Faragelinta xuduudaha Puntland haddaydan ka dayn, shan farood baa layna gelinayaa. Idinku far baa taagaysaana, shan farood. Soo idinku cidlo uma aydan bixin, waa ismaamulaynaa. Markaa cidlada wada istaagteen baa dhinacyada fiiriseen, mise waa Qayaad, mise waa Jaamac Siyaad, mise waa Ugaaryahan, mise waa Bahararsame, yaa ina taraxa habar fiqishiniya halkaa taagan. Haye, sidaan maamul kuma noqon karne, maxaan samaynaa? Warsangeli aan raadino. Dhi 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 dhi. Suldaamadu dowlad bay ka tirsan yihiin, Puntland bay majority ka yihiin, Puntland bay wax ka dhisteen. Niman smartiya way. Dhul saxro ah, dhul aan dekad lahayn, dhul aan ceelbiyood lahayn, dhul haraadan, dhul qalalan aadi mayaan iyagoo barwaaqo u jeeda. Marka Umratora Firdhiye muufada Xamar uu ka soo cunay caqligeedii buu leeyahay la hadla. Garaadada Dhulbaantaan sheegaya iyo waxgaradka Dhulbaante ha la hadleen. Warqad keliya oo madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni qoro, lugatoor u dhoobax, gubratooraa tahay, soco kursigan aan mid Jaamac Siyaad beri fariisino, mid Jaamac Siyaada bay ku xiranta. Waxaanaan dhoodhoobnay daasadaan yartaa annagu aan dhoodhoobnay, hanugu kallifina inaanu kala jebinno. Aad baan idiin salaamaya. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waa nugu matashaa hadalkaa. Shacabweynaha reer Puntland, ciidanka Puntland iyo dowladdiina la shaqeeya. Reer Sanaag dowladdaasay wax ka dhisteen. Suldaamadu waa niman xadaarad iyo maaragtay taariikh fog la wey, waa garanayaan meeshii u ron. War aad baan idiin salaamaya.